Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, Ramadaan kariim meel walbood joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aanu kaga hadli doono Ramadaanka iyo sidoo kale tallaalka COVID-19. Barnaamijka ayaa waxaa igu marti ah oo aan dhinaca arrimaha diiniga ah aan xoogga ku saari doono, su-aal aan ku weydiin doonaa Sheekh Xasan Jaamici, imaamka Masjid Dacwa ee magaalada St Paul ee gobolka Minnesota. Waxaa barnaamijka xusid mudan in ay soo fududeysay ama ay sponsor garaystay hay-adda East African Integration Center. Ugu horreyn waan kusoo dhaweynayaa Sheekh Xasan Jaamici. Su-aasha ugu horeysa ku weydiinayaana waxay tahay, maadaama la galay bishii Ramadaan, cibaadadiina ay tahay in dadku inta badan ay meelo isugu yimaadaan badan si ay cibaadadii waajibaadka bishan uga faa'iidaystaan, sidee laisku waafajin karaa xadidaadii cudurkani keenay ee ahayd in la kala fogaaday, in tiro yar ay meel isugu timaado, iyo rabitaanka dadku cibaadada isugu soo baxayaan?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وأصلي وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Ramadaanka sida Ilaahay subxaana watacaala qur-aanku ku sheegay: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Waa amar, waa in la soomo. Ayaam almacduudaat ayaa ku xigta markaas, maalmo xadidan oo 29 ama 30. Muslimiinta oo dhan inay soomaan waajibay ku tahay ilaa qofkii cudurdaar sharci haysta. Cudurdaar sharci waxaa la yidhahdaa haween markaas xayd ku jooga oo kale, ama qof xanuunsan, ama qof markaasi safar ku jiro oo kale. Iyadoo kooban, koley darsi kaloo gooni noqon doonaa, laakiin marka uu yimaado xanuunkan isagoo socdo, meelaha masaajidaha ah waa la wada furay. Tii ahayd 6da fiid oo kale waa joojinay. Sababta loo joojiyey waxa waaye riskigii ayaa yaraaday. Riskigi wax yareen waxa waaye dadka badankooda waxay qaateen talaalka. Talaalka markii la qaatana waxaa yaraaday riskigii faafidda cudurka. Markaasi kadib haddii fiqiga wuxuu fiirinaa wax la yiraahdo xadiis, waxaa jira la yiraahdo, xadiiskaas wuxuu asal u yahay mabaadi fara badan. Xadiiska asalkiisa waxaa waaye laa darar walaa diraar, dhib ma jiro oo aa wax dhibto adna in lagu dhibo. Marka waxaan fiirinaynaa dhibka imaan kara intuu la ekaan karaa haddii dadka isku yimaadaan. Marka dhibka imaan karo haddii dadka badankoodaba ay maaragtay talaalka ay qaateen, dhibka wuu yaryahay. Haddana waxaa kaloo dhibka sii yareynaya dadka inay maaska xirtaan. Qofkii talaal aan qaadan waxaan amarnaa, aan u sheegnaa maaska inuu xirto. Marka labadaas oo ah talaalka oo la qaato, maaska in la xirto oo afka la daboosho, waxay sahlaysaa in dadka meel ay isugu imaan karaan oo waajibaadkii ama sunnooyinkii la fulin karo. Waajibaadka waxaa ula jeedaa salaadaha waajibka ah in jamaaca lagu tukan karo, sunnadan waxaa ula jeedaa taraawiixda in jamaaca lagu tukan karo. Marka waa la iswaafajin karaa. Dadka aan weli talooyinka aan bixin waxaa kamid ah dadka weli oo aan talaalka qaadan inay talaalka qaataan. Talooyinkaas waa sheegnay, dhakhaatiirtaa noo timid iyagoo ayna ag joogaan waxaan aragnay. Talabaadna ogaada, qur-aankan uu ka hadlay Ilaahay subxaana wa tacaala, rasuulka calai salaamna xadiis ayaa rasuulku wuxuu ku yiri: likulli daa'in dawaa. Daa waxaa loola jeedaa cudur, nooc kastoo cudur ah dawa ayaa uu wataa. Dawadaasna laba nooc waaye, ama dawo ka hortag ah ama dawo markaas cudurka qofka hayay oo la daweynayo. Marka talaalka waa dawo ka hortag ah, isla markaasna qayb dawada kamid ah ay noqonaysaa. Ta labaad, tan ugu dambaysan kusoo gabagabeynaya waxaa waaye dadka badankooda talaalka maadaama ay qaateen, waxaan dadka u sheegnaa in sidii caadada ahayd loo cibaadaysto oo masaajidihii la aado, taraawiixdii la aado. Haddii qofka uu tuhmayo markaasi inuu xanuunsan yahay, markaas Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa wuxuu siiyey: faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Waa aayad Qur'aan, waa isla suuradda ku jirto. Ilaahay uu dhahay qofkii xanuunsan ama qofkii safar ah maalmo kale ha ku bedesho. Marka qofkaas hadduu xanuunsan yahay, masaajidka inuu yimaado ma ahan.
Okay, dabcan waxaa jira in marka qofku uu sooman yahay tuhun badan baa jira oo tallaalka ma qaadan kartaa iyo qofku mise waa qalad inuu qaato isagoo sooman. Su-aashaas maxaad ka jawaabin, qofku marka uu sooman yahay uu tallaalka qaadan karayo in kale?
Iyadoo kooban, mar horeba maaragtay culummada waxay fatweyn jireen cirbidda, manaa cirbadda laysku duro, manaa talaalku waa cirbad laysku duraayo. Cirbad kastoo laysku duraayo hadday dawo tahay oo aan ahayn cirbad qofka quudinayso, waa la qaadan karaa.
Taas waxa waaye waa jawaab caam ah waaye. Talaalka marka oo sida haddoo kale COVID-19 talaalkiis wuxuu ka mid yahay cirbadaha oo dawada ah oo aan ahayn quudin. Matalan oo kale, haddii cirbada markii lagugu duro energy oo raashin aad helayso, cirbadaasi waa mamnuuc, waa xaraam, lama qaadan karo. Laakiin cirbad dawo hadday tahay, xitaa cirbadaha caadiga ah qofka hadduu qaato isagoo sooman, soonkiisana ma jabaayo. Hadduu dhiig ka yimaado, xitaa dadka qaarkood waxay u maleeyaan dhiig markuu qofka ka yimaado inuu soonka jabaayo. Dhiig xitaa hadduu ka yimaado soonka ma jabaayo.
Okay, waayahay. Qofka haddii uu markaa talaalka qaato isagoo sooman oo uu qandho isku arko ama uu dareemo calaamadihii qofka inuu xanuunsanayo oo kale, qofkaasina?
Qofka markuu arko calaamadihii hadda oo kale oo culummada ay sheegaan, dhakhaatiirta ay sheegaan, sida qufaca oo kale, qandho oo kale, waxaan markasta masaajidaha aan ka sheegnaa qofkaasi meelaha lagu kulmo inuusan imaan. Masaajidaha keliya maahe, meelaha lagu kulmo xitaa inuusan tegin. Laba reason. Kow, xadiiska hadda aan soo sheegnaa, laa darar walaa diraar, oo ah qofna ha dhibin, adna laguma dhibayo. Macnaha haddii xanuunka maadaama uu yahay xanuun faafayo, meel dadku kula siin haddaad tagto, dadkii aad dhib gaarsiinaysaa. Xadiiskana dhibkii wuu xarimay. Marka ma tegi kartid meelaha lagu kulmo. Masaajidahana meelaha lagu kulmay ay ka mid yihiin. Marka qofka iyadoo xadiiskiis la raacayo inuu soo baxa ma ahan, waa gurigiisa inuu joogo intuu caafimaadayo.
Waayahay, su-aasha ugu dambaysan ku weydiinaya waxay tahay, ma jira culimo ahaan inaad ogaateen weli in tallaalka uu ku jiro, tallaalka COVID-19 inuu ku jiro doofaar?
Taas waxaan umalaynaa mar hore maaragta culummadu ay ka hadleen, baaris cilmina waa la sameeyey. Waxaa la ogaaday talaaladan hadda ugu caansan, Moderna oo kale iyo Pfizer, inuusan ku jirin, waana labada hadda aada loo isticmaalo, labadaba inaysan ku jirin wax khansiir ah. Sidaa daraaddeeda muslimiinta way qaadan karaan. Culummadana waxay iftoodeen maadaama uusan ku jirin wax khansiir. Anaga diin ahaan wax xitaa culummo qabtaa jirto, ani ma qabo, laakiin culummo qabtaa jirto, haddii la ogaado xitaa inuu khansiir ku jiro oo qofka naftiisa ay khatar ku jirto, markaas waxaa shardi ah qofka naftiisa inay khatar ku jirto, sababta aayad dhehaysaa jirto: إنما حرم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه. Qaybta waxay leedahay qofkii loo baahigeliyo oo naftiisa khatar ku jirto dembi kuma lahan. Dadaa qabo xitaa haddii oo maaragtay qaadashada talaalkan oo naftiisa ay ku badbaadayso wax khansiir ku jiro waa la qaadan karaa. Laakiin wax alxamdulilah waxaan dadkan u sheegay khansiir maba ku jiraba. Xitaa haddii kuwaas la raaci lahaa ra'yigooda, khansiir kuma jiro labadan hadda ugu caansan. In la qaatana culummada waxay dhaheen in la qaato culummaday ku kala qaybsameen. Qaar waxay dhaheen waa waajib, sababtoo nafaa lagu badbaadinaya. Markii wax lagu badbaadinayo naf, ficilkiisa fiqi ahaan waa waajib. Qaarna waxay dhaheen lama hubo in naf lagu badbaadinayo in kale, sidaa daraaddeeda mubaax waaye, waa banaanta. Laakiin annaga kuley waxaan waafaqsannahay culummada dhehayso in la qaato haddii naf ay ku badbaadayso waa waajib. Marka in la qaato waxaan leenahay waa waajib.
Waayahay, in aad baad umahadsan tahay Sheekh Xasan Jaamici, waan kaaga mahad celinayaa ka qayb qaadashada barnaamijka aad kala qayb qaadatay. Barnaamijka waxaa soo fududeeyey mar kale East African Integration Center. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Irshaad Cumar Maanafaysta. Tan iyo intaan ku kulmayno mar kale barnaamijkan barnaamijyo lamid ah, waxaan ku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Calaykum salaam.